Dayi doonaa bal inaan waxoogaa yaroo idin siiyo warbixin oo ku saabsan sidaa la socoteenba dhaamkan dabayaaqadii sanadkii 2016-kii waa kii madaxweynuhu halkan dhagaxa dhigay. Bishii labaad ee sanadkan iminka aynu ku jirno ayuu bilaabmay shaqadu. Halkan iminka sidan ay u eg tahay uma ekayn, dhagax madow bay ahayd. Dadku way nala yaabanaayeen oo waxay lahayn, dhagaxan madow maxaa laga soo doonay? Dhagaxan madow intiina badanna waxaa laga yaabaa inay isweydiineysaan, halkan maxaa loogu doortay? Halkan waxaa loogu doortay dhagaxa madow laftiisa ayaa wuxuu inoo anfacay inuu miisaankii iyo biyihii loo baahnaa inuu qaban karo. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa Waaheen xagga hoose in laga xidho, sida intiina badaniba la socoteen, rag badan oo iminka halkan fadhiyo wasaaraddii beeraha ay ka mid tahay. Markii daraasad buuxdo la sameeyey ee lagu xisaabtamay daadadkii soo rogman jiray 100-kii sannadood ee ugu dambeeyey waddankeennan, ayaa la gartay halka keliya iska xejin karta ee ugu habboon inay meeshaa yara dhuuban ee mar dhow aynu arki doonno insha Allahu marka madaxweyne ku-xigeenku inoo furayo ayaa loo gartay. Waa meel yaroo aada u dhuuban oo dooxu ka dhuubto. Xaggeedii dambena waxaa ku yaalla dhulka oo dhan goglan iyo hareeraha buuraaba dhagaxa madow. Dhagaxa madow way iska xejin karaa biyaha xooggooda oo aan looga baqayn inay qodaan iyo inay ka muusaan oo hoos galaanba. Horta marka ugu horreysa saasaa loogu doortay. Muddo 2 sannadood ka badan ayaa lagala shaqaynayay wasaaradda biyaha, injineeradooda iyo khubaradooda, oo shirkadan timid iskamay bilaabinun. Waxaa kaloo ka qayb qaatay kambani caalamiya oo Ingiriiska degan ayaa ka qayb qaatay designkiisii, oo macluumaadkii markii loo gudbiyey iyaguna checking ku sameeyey si aan markaa wax goldaloolay uga imanin. Runtii shaqadu way adkay, waktiguna wuu adkaa, oo wax jiray sanadka horraantiisii roobab kayru caadi oo iska da'ay oo shaqada dib u dhigay. Alxamdulilah, shaqadii waa la bilaabay waana lagu guulaystay. Mashruucani markaa wuxuu kaga duwan yahay mashaariicdii waddanka laga hirgelin jiray. Kow, shirkadda looma ogolayn inay ka keento wax alla waxa lagu dhisayo o dhan aan ahayn wixii waddanka laga waayo. Halkan waddankaa laga wada iibiyey, gaadiid hadday tahay, sibidh hadday tahay, bir hadday tahay, wax alla wixii loo baahnaay oo dhan, si lacagtu waddanka u gasho oo dhaqaaluhu waddanka u galo. Dhammaan shaqaalaha ka shaqaynayey, in yar oo nimanka Suuriyiinta ee walaalahaya, qaarna madaxdayda yihiin, qaarna shaqaalaha kale yihiina mooyaane, inta kalena maca injineeradu Soomaali bay wada ahaayeen. Mashruucani wuxuu kaga duwanaa oo kale mashaariicdii kale, waxaa wax ka baranayay oo farsamadan la barayay in 100 qof ka badan oo intooda badan farsamo yaqaano u badan tahay ayaa iyagana tababar la siinaya. Oo maanta wixii ka dambeeya kan kambanigii madaxdiisii oo joogta iyo annagoo Soomaaliya oo injineeradii ahayba waxaanu ku kalsoonnahay inaanu dhisan karayno khibraddii halkaanu ka helay darteed, oo aan loo baahanin khibrad dibad laga keeno, dad dibad laga keeno iska noqdo un. Marka mashruuca waxaa faahfaahintiisa aan ku maamuusayaa shirkadda maareeyaheedii gudaynala jooga, laakiin waxyaabahan ka taataabtay waa waxyaaba yaroo intaas baan ku koobayaa.